Dagaaladu kolley iyo maxaa yeelay isku dayga dhulballaarsiga siyaasiyiinta Oromadu way caddahay. Iimey Galbeed, Raaso, Jarati iyo Ceelkare waxaan la leenahay, maxaa ahayd, Oromada ayaan la leenahay xad. Ceelkari shalay iyo maanta ugu dambaysa dagaal baa ka socda. Magaalooyinkii Garbaaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed boqolkii barsantiba ay deganaayeen, xoog baa lagu qaatay. Kaba darana gobolka Siti haddaan kusii soconno, labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa, iyo magaaladii Dirdhabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Xaqiiqada markaa la sheegana, magaalada Dirdhabo waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali baa aasaastay. Maanta waxaan maxay ahayd kulley halkan iskugu imanay shirka jaraa'id aan u qabanayno arrimo xasaasi oo jira darteed oo ku saabsan arrimaha xafiiska khuseeya ee xuduudaha. Sida la wala ogsoon yahayba, waxaan xuduud la wadaagnaa ka dowlad deegaan ahaan saddex deegaan: deegaanka Oromada oo ugu badan, deegaanka Canfarta iyo Dirrabe. Saddexdaaba dhaqdhaqaaq baa ka jira. Magaaladan dowlad deegaanka caasimadeeda ee Jigjiga ilaa maa iyo 26 kilomitr meel inoo jirta waad ka wareejin baan u malaynaa, dagaal baa ka socda. Marka arrimaha ayaa sababay in maxay ahayday shirkan jaraa'id xafiisku uu qabto, ciddii ay khusaysana la gaadhsiiyo, wixii ay ka qaban lahayna kolley tala bixin aan bixino, annagu tala bixin baan leenahay. Haddii aan usoo noqo maxay ahayday xafiiska hawshiisa, kolley dowlad deegaanka Soomaalidu waxaa lagu qiyaasaa dhulkiisa 350,000 oo kilomitr square baa lagu qiyaasaa. Waa 11 gobol, waa 95 degmo, lix maamul ismagaalood. Marka lix gobol ayaan maxay ahayd la leenahay xuduudaha deegaanada deriska, 23 degmo, 174 qabale oo pocket ayaan leenahay. Dhulka qiyaastaan la wadaagno maxay ahayd dowlad deegaanka Oromada iyo Canfarta iyo Dirrabe waxaa lagu qiyaasaa 1176 kilomitr square baa lagu qiyaasaa. Kolley lixdaa gobol ee maxay ahayd aan deegaan deriska aan la nahay deegaanada Oromada iyo Canfarta iyo Dirrababa, haddii aan ku horeyno gobolka Faafan, Tulli Guuleed, Shabeelley, Gursum iyo Baabuli ayaan la leenahay. Sidaad ka wala warhaysiina, dhulka kolley dhaqdhaqaaq ba ka jira, dhaqdhaqaaq ay wadaan siyaasiyiin Oromo ah oo badheedh dhulka Soomaaliyeed rabta inay maxay ahayd ku qaataan shacabka. Kolley shacabka maxay ahayd Oromada waa dad walaalanahay, waa dad wanaagsan, laakiin qolo siyaasiyiina oo ajendo kale maxay ahayd ka damacsan ayaa arrimo dhaqdhaqaaq siyaasadeeda oo colaadeeda ka wada maxay ahayd deegaanada qaarkood. Tusaale ahaan Tuli Guuleed haddii aan qaadano, Mareer dagaal baa ka socda maalmahan. Dagaalka waxaa ku dhintay dad aada u fara badan, dad aada u fara badanna way ku dhaawacmeen. Si sharci darro ah ayaa biyo xidheen ina laga sameeya la rabaa, biyo xidheenka oo maxay ahayd laysku waaqsanin, laysku raacsanin dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida hadday tahay iyo hadday tahay dowlad deegaanka maxay ahayd Oromadaba. Oromada waxay rabtaa inay dhisto, laakiin ka Soomaali ahaan shuruucdii iyo sharcigii lama marin, ha laga daayo ayaa la leeyahay, laakiin toodii bay ku adkaysteen inay dhisaanna way rabaan. Marar markaan us maxay ahayd ku sii socdo, maxay ahayday dad Soomaaliyeed baa degan labada dhinacba, oo anigu waxaan u aaminsanahay dad la bidixeeyey uun oo dhinaca kale markaa la bidixeeyey kadib Oromada ka soo jeestay inay yihiin dad Soomaaliyeed baan labada qabiil ee halkaa maxay ahayday ku nool aan u aaminsanahay. Marar waa la wada degan yahay oo labada qabiil bay wada degan yihiin, laakiin siyaasiyiinta Oromada ah ayaa ka damacsan dhulballaarsi bay ka damacsan yihiin. Waxayna sameeyeen inay dagaal ku soo qaadaan. Ciidanka Liyuga Oromada ayaa dagaal ku soo qaaday dhowrkan cishe ugu dambeysay Marar iyo shacabka degan, dad aada u fara badanna way laayeen.
Dad aad u fara badanna way dhaawaceen. Dowlad deegaanka Soomaalida weli kama jawaabin, waxay sugayaanna ma garanayno. Waa loo sheegay shalay ugu dambeysay baan maxay ahayday u sheegnay bay ahayd inay hawsha ayadaa ka howlgalaan, waxba kama qabanin. Marka taas waa taa. Gobolka maxay ahayday Liban, kolley waa la socotiin, Qarsaandhulla, Dhikasuuftu, Garaabuqusa iyo Gorodhamoole ayaan la leenahay maxay ahayday xuduud. Gorodhamoole iyo eriyada waad ka waraysin kolley maalmaha ugu dambeysay in maxay ahayday dagaal ay ka dhaceen, faraa la iskula tegey oo shacabka Soomaaliyeed la rabay in lagu barakiciyo. Heshiiska halkaa lagu gaadhina heshiis maxay ahayday dhammaystiran maaha. Damacu markaa inuu fara badan yahay inaan tuso ayaan halkaana rabaa. Gobolka Dhaawa markaan u imano, Mooyaale iyo Hudad ayaa xadla leh Oromada. Dagaalada ka dhaca iyo maxay ahayd isku dhaca meesha ka socda kolley waad maxay ahayd aad baad ula socotiin baan u maraynaya. Gobolka Erar markaan imano, Laga Hidde, Salaxaad, Mayamuluqo iyo Qubbi ayaa maxay ahayday darisan la nahay Oromada. Dagaaladu kolley iyo maxay ahayd isku dayga dhulballaadhsiga siyaasiyiinta Oromadu way caddahay. Waxaan leenahay laga noqdo, laakiin taa ma noqonayso, inkastoo gabagabadan maxay ahayd waxayn doono. Gobolka Afdheer markaan imano, Iimey Galbeed, Raaso, Jarati iyo Ceelkare waxaan la leenahay maxay ahayd Oromada ayaan la leenahay xad. Ceelkari shalay iyo maanta ugu dambaysa dagaal baa ka socda, waa dhulballaadhsigii oo sii socda. Gobolka maxay ahayd City markaan imano, Erar, Gotabiki, Abdam, Mulli, Daymeed iyo Dhuunyar ayaan la leenahay gobolka maxay ahayd Canfarta. Sida la wala ogsoon yahayba, isbedelkii kadib dagaal waxba la iskula hadhin ayay deegaanka Canfarta kusoo qaatay gobolka City. Magaalooyinkii Garbaciise, Cadaytu iyo Cundhufaba oo dad Soomaaliyeed 100% ay deganaayeen xoog baa lagu qaatay. Waxaana xoog ku qaatay ciidanka Canfarta iyo jabhadooda oo wala socda. Dowladda federaalka oo jooga, ciidanka militariga oo jooga ayaa dadka la gumaaday. Dad aad iyo aad u fara badan baa Garbaciisa lagu gumaaday. Ilaa ma ay iminkana hal qofa oo loo qabtay ma jirto. Dowladda federaalkuna way joogeen markii dhibta dadka loo geysanay. Kaba darane gobolka City haddaan kusii soconno, labadii degmo ee ugu dambaysay ee dowlad deegaanka Soomaalidu dadkii lasoo barakiciyey ay u ansixiyeen ee Deymeed iyo Dhuunyar ahayd, Dhuunyar waa la haystaa. Ciidanka Canfarta iyo jabhadooda ayaa qabsaday, way qabsadeen, wayna haystaa Dhuunyar. Dowlad deegaanka Soomaaliduna ilaa maa imika kamayna jawaabin hawsha iyadaa, wax gurmada iyo wax kaloo loo diray midtoona ma jirto. Taasi waa dhibaatooyinka maxay ahayd ay soo gaadhay shacabka xuduudaha ku nool ee Soomaaliyeed. Fariinta gaaban ee rabo halkan inaan maxay ahayd ay ka tabiyo, xafiisku wuxuu u taagan yahay xaqiijinta nabadeynta xaquuqda aasaasiga iyo ku dhaqanka dimuqraadiyadda sidii loo gaadhsiin lahaa dadka Soomaaliyeed ee xuduudaha ku nool. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan dowladda, aqoon-yahanka, qaybaha kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed inay aragti midaysan ka qaataan ilaalinta xuduudaha iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xuduudaha lana kulmaya dagaalada isdabajooga iyo duulaanka kaga imanaya deegaanada deriska ee Oromada iyo Canfarta iyo Dirdhababa. Dirdhabo iyaduna aad iyo aad iskugu ballaadhinaysa gobolka City iyo magaaladii Dirdhabo iyada la rabo qudhadeeda inaa gacanta Soomaaliya laga wareejiyo, gacan kalena la geliyo. Xaqiiqada markaa la sheegana, magaalada Dirdhabo waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd oo Soomaali baa aasaastay. Arrimaha maxay ahayd adag ee cakiran een maxay ahayd la soo wajahay ummadda Soomaaliyeed waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo wadajir baa lagaga bixi karaa, waxaana lagaga hortegi karaa damaca shisheeyaha iyadoo loo midoobo dhammaan oo dhan. Baaq waxaan xaggan uga daraynaa, aan uga dirayaa kuwa inay isku ballaadhiyaan raba sida xoogana ku qabsadaan dhulka Soomaaliyeed, ma dhici doonto. Darisnimada iyo wanaaggu hana wala deeqo. Dhulka Soomaaliyeed xoog laguma qaadan karo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu.